Ilaahay dartiisa waa qararada. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa. Intaan ka bacda Ilaahay dartiisa waa.
Ilaahay ha u boogadhayo Rayaan Bajaaj. Wixii ku dhacay kulley waad ka warqabtaa. Dilkeeda marka muxuu yahay? Ma shirqoolba? Muxuu yahay dilkeeda?
Ikaad, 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 ikaad. Hanada may maqlaysaa?
Haa walaal.
Niyow, ma laga yaabaa arrintan Rayaan inay iyadu samaysatay, iyadu inay gabadhan waa atooro caadiya, waa ogay, waa koobalaadina, Nairobina xaaraan bay ku haysataa, xataa istaafiya leedahay. Ma isdhihi kartaa arrintan waa baraanki oo dadba iyadu soo tirsatay oo afaarahan iyo waxaan iyo faashadanba Nairobi waa la sameeyaa? Ma isleedahay?
Wallaahi Soomaali cadow kale ma lahan, ayaga ayaa cadow isku ah, cadow ayaga ayaa isku ah Soomaali. Waayo Rayaan Bajaaj waxa sidaa u galay waa qof Soomaali ah, nin noqda naaga noqoto, waa kolley waa qof Soomaali ah. Midka sidaa u hadlaayo ee leh waxan waa prank, gabadha in sidaa loo galin u joodo oo indhaha la'een, gabadha muuqaalkeeda wuu arkay, haddana wuxuu taagan yahay waa prank oo been ayay sheegaysaa. Waxa saa u hadlaayana waa qof Soomaali ah. Marka Soomaali ayaga ayaa cadow isku ah. Gabadhan inta badan waxaa dadkay isku raaceen in dilkeedu uu yahay qorsho oo dad Soomaali ah ay ka dambeeyaan. Qorshahaas inta badan dadka waxay leeyihiin wiil hore ay kala tageen ayaa yani ka dambeeya. Qaar waxay leeyihiin yani gabar hore oo ay yani xurguf dhex martay ayaa jirtay, gabadhaas ayaa ka dambeyso. Qof walba si uu leeyahay.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan waa gabarh Soomaaliyeed? Ma ahan gabarh Soomaaliyeed. Qofka gabadhaas sidaa u dilaya arxan darrada ahi waa nin Soomaaliyeedun, waanay soo bixi doontaa. Siyaabahan ayaan ku leeyahay, cidda Rayaan dilaysa ee feedhkaad ogeyd la dhacaysay ma ahan gabadh Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, sababtoo ah gacmihiisa haddaad u fiirtid qacmo gabdheed ma ahan. Waa midda kale, marka uu wejiga ka laadayo kabta uu xidhan yahay u fiirsada, waa kaba rageed. Waa midda kale, codkeeda marka ay hadlayso waxa ay ku celcelinaysaa "aboowe, aboowe" ayay ku celcelinaysaa. Ilaahay dartii ii dhaaf bay leedahay. Yacni saa'id ayuu u xanuujiyey gabadhaas. Magaaladii Nairobi lama galaan ayay noqotay, Ilaah baan ku dhaartee. Siduu u soo baxay ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed intuu hilibkooda karsaday cunaayey, magaalada Nairobi anugu hadda waa kasii baqayaaba. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Dad naxariistaa meeshaas ma joogaan, shirqool miidhan weeye. Intaad joogta adoo sasan baad meeshaa joogaysa oo baqaya uun tolo goormaa mid ku imaanaya. Waa midda kale, toban toban qof baa laysku shirqoolaya, qof waa iska celin kartaaba moogta. 10 qof baa lagugu shirqoolaya, midooyin midi baa haamadaa lagaaga qabanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Gabadhaas hadda inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo inay caafimaad qabto iyo xaalkeedu hadda siduu yahay cid ka war haysaa ma jirto. TikTokteeda 3 casho ka hor ayaa ugu dambeysay inay wax soo dhigtay, 3 casho ka hor. Laga yaabaa inay xanuun u jiifto, laga yaabaa inay shoogsan tahay. Ilaahay baa inooga og sida ay wax u jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu u boogadhayo, si looma gelin, wallaahi bilaahi tallaah.
Qofka Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo. Somali Star ka soo daawo haddaad calool jilicsantahay, soo daawan, okay? Mise filin la duubayo, sababtoo waxaan ma noqon karto reality. Qof bili-aadan asan looma dili karay leene ma dhindhinin. Anigu dumarkii wax laga jarayaan garan waaye, dumarkii Soomaaliyeed cuqubaa meel nagaga socota. Ilaahay horta beenha ka dhigo, sida axmaaradu madaxa kabkala dhacaya.
Rayaan Bajaaj waxaa loo dilay si arxan darro ah. Horta waxyar muuqaalkeeda isla dhegeysano.
Intaan ka bacda Ilaahay dartiisa waa qararada. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Magaalada Nairobi waxay noqotay meel bahalagaleen ah oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu ugaarsado. Keliya tana ma la dhihi karo waxaa loo ugaarsanaya lacag darteeda ama gabar iyo arrimo ka waaweynaa jiro oo dad kaleento arrintan ka madax bannaan hayaan. Dadkan Soomaaliyeed oo gabdhaha saan ogolaya ama dadka ajaaniibta ine waa tiim isla shaqeeyo loona soo diray midnimada iyo jiritaanka iyo magaca iyo sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee ku dhex leeyihiin waddanka Kenya in meel looga dhaca. Dowladda Kenya ma awoodi waynin halkiisa doo dhaca inay soo afjarto xalkiisana gaarto, ma awoodi waynin, laakiin waa wax loogu talagalay ay isla og yihiin dad kaleento. Keliyata waxaa u sheegaa dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi horta inay isku duubnaadaan, kala faquuqa iska dhaafaan, si Soomaalinimo inay isku raacaan. Waxa la dilaayo waa gabdhaha Soomaaliyeed. Idinkoo Soomaali ah inta magaaladii qaybta ay ka deganeed lagu imaado gabdhihiin la shirqoolo, lagu xadgudbo, qaarkood inta la jarjaro juuni lagu shubto, Wax caqliga bini'aadanka diidaya waa. Dowladdan intaas ma ogaan waynin. Wax loo socdo waa idinka. Idinkan waa inaad isku duubnaataan, noqotaana dad mid eh oo waxay dhibkooda ay ka dagaalamo. Marka inta dhaawacan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Maaragtay, war isku duubnaada, Soomaali waa mide.
Aniga waxaas lahaa dilkan Soomaali loo geysanayo waxaa ka dambeeya dad madow ah oo rabaan in ay Soomaali ka barakiciyaan Nairobi. Laakiin xalay markaan arkay muuqaalka Rayaan Bajaaj, waxaa ogaaday in ay Soomaali cadow kala lahayn. Cadowga ayagaan isku ah, ayagaa cadow isku ah, ayagaa isdila, ayagaa islaaya, ayagaa isdhaca. Soomaali cadow kale ma lahan. Aniga walahi awal waxaas dhihi jiray dad madow ah arrinkan ka dambeeya oo rabaan in Soomaali yacni ay ceeriyaan oo magaalada Nairobi ka ceeriyaan, laakiin Soomaali ayagaa islaayo, ayagaa cadow isku ah. Rayaan markaa arkay codkeeda ay leedahay "Abuwow, abaayoy, lacag baa idin siinaya, faraha iga qaada," waxaa ii caddaatay inaan anaga cadow isku nahay. Runtaa isku sheegaynaa, runta aan isku sheegaynaa.
Wallaahi waa wax aad looga xumaado, wax lagu farxana ma ahan. Waa la sharqoolay, guriyaa la geeyey, waxa garaacayana waa rag, waxayna u garaacayaan nin camal, yacni waa dumar, iyadoo madaxii dhiigaya, yacni dhiigga korka dhan qoyan yahay, haddana buut ay kula tumanayaan. Yacni waxaa is leedahay cadaawadda ka dhexaysa maxay tahay? Yacni cadaawadda intaas la eg oo loo shirqoolay, guri loo geeyey, lagula tumanayo buudka. Waryaha dusha markii laga qabto dharbaaxida lagu dhufanayo, da nin dharbaaxdiisa waa taqaanaa, markii dusha lagu dhufanayo sidii u dhawaaqayso, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa loo galay si bini aadamnimo ka bax ah. Waxaasna wax fiican maahan, wax lagu farxana maahan. Wax saas la yeelayana waa dumar, waana ceeb. Waxa soo shirqoolay waa dumar kale, guri baa la geeyey, rag baa loogu labisay dharka dumarka. Asa waxaa loo ciqaabayaa da si bini aadamnimo ka bax. Madaxii dhan tintii waxaa way gaduudatay dhiig dartiisa, dhiig baa ka buuxa gacantiisoo dhiig ka buuxo saas u hayaa, haddana oo buudka kula tumanaya derbiga he'da ka yaraysa. Wallaahi bilaahi talaahi aadaan uga naxay, waana ka murugooday. Yacni anigaa ciil i hayaaba hadda, wallaahi bilaahi, lianna wax lagu farxa ma ahan. Waxa saas la yeelayana waa dumar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War niyow, Nairobidan waan ka yaabay, manaxayaashan jooga oo dhiigga islaameed inay cabaan diyaar u ah maxay yihiin? Waan yaabee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ilaahow umuuraha noo sahal, bal saan tala ma ahane. Yasar alla, yasar alla, bisinka bisinka.
Rayaan marka sidaa loo jirdilay isbitaal ayaa la geeyey. Hadda xaaladeedana waa roon tahay, inkastoo ay ku dhaceen afar tuuriyood, yacni mid yacni meelahan aga dhacday, midna dhabarkii waxaasaa loogu dhuftay say sheegtay. Haddana way caafimaad qabtaa oo way roon tahay. Haddii bedelin oo ay nafta dhaafinin, alxamdulilah waayo. Inta u dhimanna Ilaahay ha isku raaciyo, caafimaadkeeda taam ah Ilaah ha soo celiyo. Waayo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dadkooda ay jeclaayeen.